Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la iska kaashado ammaanka magaalada Muqdisho si ururka Al-Shabaab ee laga qabsaday goobaha qaar aanay ugu guuleysanin in falal argixiso ah ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo magaalada Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay baaq ku wajahan qaybaha kala duwan ee bulshada, kaa uu ku aadan in la iska kaashada ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu tilmaamay inay khatari kaga imaan karto ciidamada xarakada Al-Shabaab ee dhowaan laga qabsaday qaar ka mid a deegaanada gobollada dalka oo horey ay gacanta ugu hayeen.
Waxaa Soomaalidu og tahay oo wada ognahay, adduunyaduna og tahay, Shabaab gobollo badanaa laga saaray wiigii lasoo dhaafay. Nasiib darro laguma guulaysan in la laayo ama kii laga dhigo. Hubkii ay haysteen iyo shakhsiyaadkoodii ay wax ku qarribi jireen weliba uga tageen. Gobollada waa lagu guulaystay in badan oo kamid a in laga saaro, laakiin waxaa cad inay ku soo jeedisan yihiin magaaladan Muqdisho oo iyadu ka duwan magaalooyinka kale. Waxay uga duwan tahay waa magaalo la wada degan yahay, dad badan oo Soomaaliya ku nool iyo ajaanib. Waa magaalo aan dadka joogaa is yaqaanin sida gobollada la isu yaqaano oo la dhihi karo ninkaan wuxuu ahaan jiray hebel baa waxaasuu ahaan jiray. Si ay uga faa'iidaystaan ayay waxay soo geli doonaan nimankaas ama soo galan qaarkood magaalada Muqdisho. Dadka koonfurta Soomaaliya ee laga xoreeyey Shabaab waxaan kula talinayaa inaysan mar dambe ku soo noqon oy iska difaacaan oo aanay mar kasta sugin xoog bannaanka uga yimaadee ka xoreeya argagixisada mar walba. Arrinkaygu wuxuu ku saabsan yahay maanta mucaarad iyo muxaafid kama saabsan, ku saabsan yahay khatarta aan arko nimankaasu inay ku soo geysan yihiin oo hubkooda ayagoo haysta, dadkoodii ayagoo haysta, markay ogaadeen inaanay xoog ku difaaci karin gobolladii ay joogeen, meesha kaliya oon la kala lahayn inay magaalada taabo soo socdaan.
Mar uu ka hadlayey eedeynta loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya ee ku aadan in hub loogu talagalay ciidamada dowladda ay gacanta u galeen xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan maqalnaa hubaa Shabaab la siiyey oo dowladdu waa arrin mustaxiila runtii. Anigu dowladda kuma hadlaya afkaada, lamana shaqeeyo, waa ogtihiin, laakiin caqligaa wuxuu siin karaa nina hubkii asaga lagu dil lahaa inaanu dhiibayn.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada AMISOM oo uu sheegay inay gacan siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.